Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adaa kariine. Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Culummadiiyo siyaasigan dagaalamay, Allahayow karaamada ku soo celi, ada kariim e. Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Danleyba isku haysta diinte, Allahayow karaamada ku soo celi, adaa kariine. Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Warwar ma haysiine, sanadkan waxaa la yidhaahdaa ila meerayso. Markii hore waxaa isla meeraystay siyaasiyiintii, waana la ogaa dhaartii ka dhacday. Markii xigti waxaa isla meeraystay culummadii, oo waa la ogaa banaabaxyadii ka dhacay. Haddana waxaa isla meeraysanaya culummadii iyo siyaasiyiintii, waana la ogaa wixii live ka dhacay.
Aryaada geeli ay Carraweelo horay iyo gadaal isku xidhiirisa waxay tidhi: Allahayow, Allahayow uuru bixi.
War adeero, qoladanan jaarkanay miyay karaama beeshay?
Wara ilaa hadda maayna culimmadii Somaliland oo live soo gashay.
Hoy, meeha fadhinne unuka reer Xamrweyne haddiinahne geel oo la qalaayo meel oo maraayo markiin aragno, waxaan dhihi jirne geel oo gulaalo gumbulax yoonkaaneti geel adarsado Xamurweyne isdaaqoya may qudaartamaas cunaa. Bacdeen ninkii lahaa meehanas fadhiya ushiisas wataa ma jirsado maxaa siga dayaa.
Aryaa Xamarweyne keniya malay daaqaaye, maxaad ku diiday beriga in geel daaqo?
War sidaad malaaya ula yaabi jirtay ayay geela ula yaabi yihiin.
War maalmahan culimmadii hadlaysay waxaa ila macquulsanaa Sheekh Cabdixayi.
Xayiyaad ba leedahay, xow macquulu ahaa waayey.
Wuxuu yidhi diinteennu diin laysu gaalaysiiyo laysku aflagaadeeye ma aha, waa diin laysugu nasteexeeyo wanaagga iyo waxa suuban laysugu sheego. Ciddii khaldan tahayna in loo nasteexeeyay mudan tahay, ee in qalad kale lasii galoo lasii fogeeyahay ma mudna.
War horaa waxaa loo yidhi qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaa kayrkeenna dhaafaye, qalad laguma saxo qalad.
Aryaadhaha waaga cartaan waxaan maqli jira xaq maahee waa xal.
Qalalaasa dimeedba qoorta leesu gale, qadirow adiga kala qabooji kare, qalad maa qalad lagu sahayaa.
Oo hadda Galmudug waxay ka dhismi laadahay ma qalalaasan siyaasadeed ba mise waa qalalaasa diimeed?
Maye, waa lamadaad sheegtoo lagu sii daray qalalaase qabyaaladeed ay ka dhismi la'dahay.
War waxaad sheegaysaan oo dhan maahane, qandaraaska anaa qaadanaya weeye.
Warwar ma haysiine, wararka ayaanta taagna ayaan ku xasuustaye masaajid Gaalkacyo ku yaalla markii imaamku salaaddii dadka ka bixiyey.
Ilma adeerayaalow, salaadow nugu daahiye ju how odhana miyuu yidhi?
War ma dhihina, naga dhegaysto. Markii salaadda laga baxay wadaad weynoo safka hore fadhiyey ayuu yidhi: "Shiiqow, noo duceey." Wadaadkiina wuxuu ku duceeyey: "Kuwaan aakhiro gablamin, jidhkooda cadaabtu gubin, Allow naga yeel dhammaan." Imaamkii ayaa soo booday, wuxuu yidhi: "Shiiqow, tan duca maaha, heestaana Farxiyo Fiskay aan ka maqli jiray." Kadib shiikhii duceeyey ayaa soo booday, wuxuu yidhi: "Oo adugu heesaha ma dhegaysataa, imaamow?"
Oo imaamku waah wah wah wabadigaa dareed show wuxuu u dhihi waayey.
War Cabdullow, ma joogtido, yaan lagugu fadwoon inta layf la soo gale.
Warwar ma haysiine, Soomaalida musuq iyo beenta ay madaxdeeda ku eedaysa dhaqan u wada yahay.
Musuq maasuq Soomaali waa meheradaadiya, miyaadan maqli jirin?
Oo hadda waxaas ma madaxdaa niyadda ugu dhisaysaan? Musuqa waa laydinla qabaa hees yidhaahdeene.
War dad waalnaatiin warkaa naga dhex geline. Wiilaa macallinkii dugsiga wuxuu ku yidhi: "Macallin, awoobaa dhintay oo lasoo aasiya, marka in lii fasaxa rabaa." Macallinka waa soo fasaxa, wuxuu yidhi: "Allah u naxariistay, orod." Wiilkii oo gurigii joogo aboobe la fadhiyo, aboobe wuxuu arkay macallinkii oo meel dheer ka soo socdo. Maandhow, macallinkii dugsiga soo socdee, maanta dugsi ma jira miya? Wiilkiyaa wuxuu ku jawaabay: "Awow, macallinka waxaan fasaxa u soo qaatay inaa adiga dhimatay ee dhuumo."
Maandhow, hay cunin oo yur oo shakfir ma dhahyahee abkow.
War musuq maasuga lama shal eh, kan madaxda musuq maasuq beesi leere.
Kan ciyaalka yaryarna musuq maasuq baleenga la ere.
War ayaantan cayaarta socotaa musuq maasuq banooni ma ahana, waa dhab cad iyo madow weeye, banooniguna waa dhammaatay.
Guduud miyaa lagu soo daray?
War jaallaa lagu soo darayna dhegayso. Waa beri Dharkeelley waa kuwa isku riiqma. Maantana waxaa Yugandha ku ciyaaraya Jabuuti iyo Soomaaliya.
Oo Ugandha marka lagu cayaarayo ma waddankooday naceen?
Aroo cayaarta cayaartiiniyoo kale ma aha oo wax lagu dheelaaye.
War cayaarta intaad moodeen maahana, warka naga dhegaysta. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada, waxay leef soo gelisay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Hadda ciyaartooyday la hadashaydo iyagoo leef ku jira.
Yaa alloo, adduunya gadoon waaye. Dhibaatada waddankeenna ka jirta ayagoo og madaxdii may banooni leef u galeen.
Aryaa, ma waadan maqal adduunyada haddii la gedi lahaay ratigaa iga garbabeelee calooshaan ka rara lahay ninkii yidhi.
War cayaar ma taqaanin, waxna kama ogidin, anigaa daawanaya i dhegaysta. Soomaaliya iyo Jabuuti 0-0 bay ku dhammaatay cayaartoodii, waana laysmari waayey. Dagaal la isugu qorrax dhacsada haddaad maqli jirteenna, cayaartaas waa la isugu qorrax dhacsaday.
Reer Mudug baloorinaadooba fiirsadaayan dagaal dagaal leeka daraayan wal assalaamu calaykum tion kahayna dagaalanka jirnaba ma aragna ana.
War Jabuuti iyo Soomaaliya waa dad isku mid ah oo walaalo ah. Marka hadday kala ray lahaayeen in la kala taageeray noqole 0-0 taa la qaatay marka.
Haa, waa isku turaayeen, midba midka kale gool ha ka dhalinu islahaa, sidaasay 0-0 ku noqotay.
Warwar ma haysiine, ciyaaryahan ka soo jeeda Mudug ayaa intuu qalad geliyaa roose la siiyey. Markaasaa la yidhi garoonka ka bax. Markaasaa wuxuu yidhi talubaaliye haddaan Gaalkacyo joogi lahaa waxaan liimasiin lahayn.
Asagoo asagoon toorraydiisa sidan xaw cayaarka dhex jarihaayay.
Warwar ma haysaane, cayaar cayaaraad ka hadlaysaan iyo waxaan loo joogine. Duufaanadii laga digayaa dalkii dhinac ka soo bilaabaa la yidhi, roobabkiina waa ka soo horreeyeen. Ilaa hadda dadku dhintay ma maqan, laakiin khasaare hantiyeed baa ka dhacdaa la yidhi. Marka Ilaahay dadkeenna ha badbaadiyo.
War roobabka duufaanta wataa xeebaha Puntland iyo Somaliland meelo ka mid ay ka bilowdeenaa la yidhi. Marka Allaha ka badbaadshay dadkanaga si dhow ha loola socdo.
Abwaan Cali Dhuxul Maxamed, allahow naxariistee, wuxuu hore u yidhi: tanyashala hal ceel horogtayoon cunin cantoob cawsa ee ciifageed loogu xidha ciil wax la eg maarag ee caynkaa nin maa igu celaa carabyo Soomaali.
Shimbir dabmagaala jirna geegoo dabgaaday waana buul yaa gubtiya leeri. Abduluma gobii jirna geeka gobiyay Soomaali Arab waayaa ka dhamay ngeengeetin kureebi.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed wuxuu yidhi si xasilooni siyaasadeed loo hele mudaxilaadka dawladda ha laga dhigo 7 sano ilaa 8 sano.
Warjay eedan kasni kowdhe silan welba gabayadiisan dhimaatiroon la jeeda.
Oo doorashadii adeer miyaa iska dayseenba?
War maya, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa u bogay xukuumaddan aan la ridayna waa la qabanayaa doorashada.
War anugu waxaan la yaabay xildhibaana Fawsiya Xaaji Aadan waxay tidhi dadka doorashada qofka iyo codkaa diidaya musuq maasuq iyo doorasho dadbanay rabaan. Marka anugu waxaan la yaabana haddii la yidhaha doorasho qof iyo coda ha la galo oo xildhibaanada ha laga soo doorto deegaanadooda, Fawsiya xaggee ka soo gelaysaa doorasho?
Ee walaa hore loo yidhi dadow ina dadbane dadabdadab laguu qaado.
War adeer waxba garan maysaane, Fowsiyo Xaaji Aadan awalba Xamar baa lagu doortay.
War Fawsiya shirka Hobyood bay ka qayb gasho, waana reer Hobyo.
War naga taga, xoogga waddaniyiinta ee codka sugaysaaye.
Xoogga waddaniyiintu cod badana, Farmaajona ma dooranayaan, Fawsiyana ma dooranayaan.
Aryaadhaha arrintaanu waa kala dhacdooye. Horaa waxaa loo yidhi suus waa jabay suusac waa baaree siyaad weligii how saaraado. Marka sidii oo kale sidaan weligoor how saaraadeena iskama dhaaftiino.
War adeer malmalluuqaasa idinku badisay soo maaha?
War may dheegi jiray raggii maadiga ka haray runtii maaniga ka baqaye.
Adigana maday Isaaqow heeskudheelkaan kugu nacay. Raggii maadiga ka haraye raalliya maanigaan ahayne waaye.
Ama raalliya ahaada ama ha ahaanine, wallaahi uma wallaahina meesha waa ku jirtaayo ogaada.
Warwar ma haysiine, nin siyaasi wuxuu yidhi xildhibaanada Galmudug loo soo xulaayo inay lacag aruursadaan ee qofkay rabaa inay u codaynayaan.
War dawanka kana weligaa ma dheegna, lacagna waa qaadasho, odna waa ku shibis.
Oo yaab waaye, ma taasaa nugu cusubne?
Hoy, bacdeen beesdada waa qaadahe, codkana waa diidaya gaadahe.
War adeer qaranka Somaliland lacag iskuma doortaan.
Laakiin wakhtiga kororsadaa soo maa.
Warna miyaw maysiin lahaa musuq maasuqa heer sarideeri irkaasaska shareerohay lankii beesilisi ino kutublika dhaari madaska damba le odoya maro hayte.
Warwar ma haysiine, Axmed Madoobe baarlamaankii wuxuu ka codsaday in muddada uu soo magacaabayo wasiirada 90 casho loogu daro, wuxuuna yidhi dib u heshiisiinaan ku jiraa. Marka waxaan u malaynayaa Inuu Seeraar iyo xiddig golaha wasiirada ku soo diri doono.
Waryaa Cabdirashiid Janan xaggee looga tegayaa?
Habsiga la hilmaami.
Mawleef soo galo.
Layf xaa looga qaadaa.
War war ma haysaane, Cabdirashiid Janan waaba ninka dhaba wakhtiga loo dheeraysanayo lala sugayo magacaabista wasiirada xilligu xabsiga ka soo baxayo.
Waar Axmed Madoobe cirka miyaan loo dirayn?
Ar dawladu waxaa la yidhi la heshiiye.
War Brofesor Cabdiwahaab la yidhaha wuxuu yidhi Tigree nimanka la yidhaaho iyo Imaaraadka Carabta iyo Soomaalidii Farmaajo ka soo hor jeeday ayaa isku xidhmay buu yidhi. Cirka in loo dirayna u dhowdahuu yidhi Farmaajo iyo Abii.
Hoga brofesoorkaas anteena dheera.
Warwar ma haysaana, Abiy Axmed biladii Nobel baray soo doonaa la yidhi xafladda ka soo qayb gal. Markaasuu yidhi wakhti uma hayo, mashquulan ah.
Horta aabow Axmedkan aad sheegaysiin waa ina aayo, ma ii sheegi kartiin?
Warwar ma haysiine, duqii magaalada Nairobi musuq maasuqaa lagu eedeeyey iyo inuu lunsaday malaayiin dollar. Kadibna asagoo dalxiis u jooga magaalo kale ayaa ciidan jagada ku soo dhegeen, xabsigana waa loo taxaabay.
Aryaadhaha ninkaasu waa faan badnaa jirye, xow isu difaaci waayey hadda?
Ma dadkii shalay Wajeer lagu laayo lagu eedeeyey guddoomiyaha?
Wareedha war ma haysiina, waxaa la yidhi hunnu hunnu hadal maahan, qarankaanina u fadhin maayo mucaarad iyo musuq maasuq wax wada.
Aryaadhaha waxaan soo xusuusnay heesti aheeday hunnu hunnu
hadal maaha, hadal maaha,
himbiriirsi
waxarag maaha, waxarag maaha.